Mudan Ra'iisul Wasaare, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay inaad na soo gaartay oo aad madasha gabagabadeedii aad soo gaartay. Aad iyo aad baa mahadsantahay wasaare, soo dhowow adiga iyo wafdigaaguba. Waxaan rabaa mahadcelinta ra'iisul wasaaraha kadib inaan u mahadceliyo dhammaan madaxdii sharafta lahayd ee ka soo qayb gashay fadhigan iyo madashan, qaybihii kala duwanaa ee dhinac walba ka koobnaa, anigoon kala qaadqaadayn mar kale inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug meel ay joogaan baa inaan waa mahadsantihiin soo dhoweyntii sharafta lahayd, dadaalkii aad bixiseen, madaxdiina iyo haldoorka Soomaaliyeed ee madashan ka soo qayb galay ee yimid caasimadda Galmudug sidaa u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo maamulka iyo shacab weynaha caasimadda Galmudug. Si gaara ayaad u mahadsantihiin dadaalkii aan kala go'a lahayn aad bixiseen. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo macadka Heritage noo sameeyey ama qabtay kulankii sagaalaad halkan ku qabtay, inaad u doorateen, aqbasheen, ku qabateen Galmudug madasha aragti wadaag. Madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan mas'uuliyiinta Heritage waa in kaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban oo reer Galmudug ah. Runtii si aad iyo aad u dadaal badan, xadar badan leh, mas'uuliyad leh ayay u soo bandhigeen, u qabteen aaraadii iyo doodihii iyo aragti wadaaggii halkan ka dhacay. Macadka Heritage muddo ay soo wadeen, waana mas'uuliyad muddo 9 sano ah ay runtii Soomaalida iyo doodhiskeeda iyo in mar walba la kala warqaato, la kulmo, maskaxda la dhalaaliyo, masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed iyo horsocodkeedana laga soo saaro ay soo wadeen. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, waana ku mahadsantihiin kaalintaad Soomaalida u jirtaana Soomaalida waa idin og tahay, annaguna waxaan idin leenahay si gaara mahadsanidin. Intaas kadib, mudan ra'iisul wasaare, halkan saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay doodo caafimaad qaba, sida haddaba ku jirtay statementiga ama samariga la sameeyey, oo aad iyo aad wakhtiga la joogo, xaaladda Soomaaliya marayso, duruufaha nugu gadaaman, wixii ugu dambeeyey oo dhacay ka turjumaya. Intii ka qayb gashay aragtidoodii, doodoodii, siday u arkayeen, mid mid baan u ammaanaynaa. Waxay ahayd aragti caafimaad qabta, la socota wakhtiga, runtii aan qof walba uga mahad celinayna kaalintiisii. Halkan ayaa laga akhriyey, ma raba inaan wax badan ka sheego. Anugu galabta halkan kuma lihi khudbad dheer, waxaan leeyahay keliya statementiga la soo aruurshay. Waxaan soo dardaarmaynaa ummadda Soomaaliyeed meel la joogaba in la fuliyo, ficil loo bedelo, la dabaqo, la meel mariyo danihii iyo masaalixdii iyo aragtidii la soo aruurshay ee ku jirtay oo maantay meesha aan marayno ku aadaneyd in la hirgeliyo, la fuliyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan isu dardaarmaynaa kaliya xaaladahaas aan lasoo tilmaamay halkan laga sheegay inaan tixgelintooda siino meel aan joognaba. Waktiga siyaasadaha iyo arrimaha ayaguba mudnaantooda iska leh ama aan cidna aysan dhaliil ku lahayn la wadwadayo, iyo waktiga ay tahay xaaladahan soo cusboonaaday ee dalku uu ku jiro inaan siino ahmiyadda ay leeyihiin. Way noo kala duwan tahay, in noo sii kala duwanaatana waa dardaarmaynaa, oo si gaar ah hay'adaheenna sharciga ee adduunku yaqaano, dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaaminayso, inaan gacan ku siino, ku garab istaagno xaaladahan cusub iyo inaan u wada tashanno mustaqbalka soo dhow iyo sida uu noqonayo haddii la yidhaah. Labadaasna aad baan u dardaarmaynaa. Waxaan leenahay Wixii la kala qabay iyo sida samarigaba ku aruursaneed iyo sidii wax ay doodaha inagu ahaayeen, ayadoo mar walba dooduhu caafimaadka yihiin, mar walba ay sariixan yihiin, mar walba ay dowlad iyo ay ka turjumayso, xitaa dhaliishu ay ka mid tahay dowlad dhiska. Haddana halkan aan joogno iyo duruufahan waxaan is leenahay waa kuwaan isku garabsan lahayn, si gaarana aan dowladda Federaalka Soomaaliya garab ku sii lahayn. Mudane Ra'iisul Wasaare, waan rajeynaynaa in kaalin fiicanna hadda bilow fiican la qaatay, dadaal fiican la bixiyey, ra'iisul wasaaraha sheegida taas sheegideeda leh insha Allah. Inta joogta iyo inta maqanna dowladda Federaalka Soomaaliya howlaheeda ku aadan difaaca midnimada iyo xornimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga xadgudubka gacan baan ku siinaynaa, waan ku garab taagana. Waktigoo gaaban dartiis, aniga taydu waxay ku aadan tahay galabtay mahad celin. Halkan khudbadda waxaa ku leh xiritaankeeda iyo nuxurkeeda ra'iisul wasaaraha.